Warwarsangeli gaadhi baynu wada saarannaa, meel baynu ku wada dhaawacmanaa, meel baynu ku wada dhimananaa, meel baynu ku wada guulaysanaynaa, meel baynu ama nabad ku wada qaadananaa ama colaad ku wada qaadananaa. War maanta iyagoo intaa diyaar inoola ah oo inala galay oo aynaan weli habeen Warsangeli sandarad isku qaban oo siyaasad isku qaban oo saami isku qaban, inaynu nahno waa fadhataysanana xaq maugu leenaha. Intaynaan cid kale u gudbin, haddaynaan iswadan, haddaan Dhulbahanta iswadan, hadduusan isdhexgelin, hadduusan is-ixtiraamin, hadduusan dagaalka wadagelin, hadduusan isu gurman, haddii isaga la kala dhataalo, ogaada reero kale waxaa caana dad baa shir diidan, dad baa horumarka SSC diidan, dad baa dowladnimada diidan. Waxaan idiin caddaynaya arrintaa inay waxba ka jirin. Qofkii taladeenna wax ka xumaynaya, ninna ninkama dheera, ninna intaa ma afduubi karo in la yidhahdo adeer waddadaas aadna mari munaasib naguma aha. Waxaan u mahad celinayaa ama u mahad celinayaa beesha Xirsi Garaad ama beesha Maxamed Garaad oo halkan isugu keentay allabarigan quruxda badan iyo xafladatan aada looga soo shaqeeyey. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan, ee qaayaha badan, ee gobonnimada leh, ee soo dhoweynta leh, ee aadinoo ku qabateen una qabsateen oo kuna wada qabateen allabariga kan iyo shirkan. Waxaan leeyahay Ilaahay muraadkiina ha idin qumiyo nooc kastuu yahayba. Qabanqaabiyaha xidhiidhiyaha shirka ayaa wuxuu yidhi markuu shirka furaya hadalku allabariga iyo ducadaa ku ekaado. Waxaan u malaya intan oo Dhulbaanta ah oo isugu timi halka kan inuusan hadalkooda duca ku ekaanayn, laakiinse kolley waxaa muhiima nin walba hadalkiisa inuu sumad ku dhigto, wanaajisto maqaamka iyo shirka iyo reerkana uu ilaaliyo insha Allah. Kelmad kaftana markaa ka horraysiyo qolada maarsa allabaryadoodu baryahan way badnaayeenoo waxaan u dhoola tus military baa ku dhex jira. Kuwii Laascaanoodna waan ogeyn, qolada reer Naalaye mid kaleo halkana waan ogeyn. Allah barakeeyaan leenahay beesha. Intaa markaan ka gudbo, anoo waktiga beekaaminaya, maanta sharafta tan iyo milgadan iyo qiimahan rag iyo dumar baynu ku wada fadhino, degaankeenna ku mushaaxanno, ku allabaryano, ku shiranno, ku shawranno, dowladda iyo himilada iyo hanka aynu ku dhisananno. Waxaynu ognahay marxaladihii aynu u soo marray. Waxaynu ognahay 30 sano oo aynu raadinaynay arrinta tan aynu maanta u joogno, Ilaahayna ku waariye wixii ina ka xumaaday iyo waddooyinka aynu soo marray. Qof kasta maanta waaye arag buu ka yahay. Waxaynu garanaynaa wixii 30-kaa sano ay waxayna kaga soo xumaadeen. Wuxuu ahaa tafaraaruq, guruubaysi, kooxaysi iyo kala maqnaan dhexdeenna iyo kala aragti duwanaan aan si saxa lagu xallin. Arrintaasi waxaynu garanaynaa wixii ayna geyeysiisay. Qofna maanta ma jeclaysanayo ama kuma talinayo ama daninoo kuma jirto waddadii inaynu dib u qaadno. Haddii ay muuqdaan tilmaamo iyo raadad waddadii ina ku celinaya ama kuwii hore ee 30 sano ka hor aynu qaadnay ee aynu garanayno madhaxeeda u eg, waxaa loo baahanya in laga digo, in laysu sheego, in qofka waddadaa maanta dadka raba inuu dib ugu celiyo isagoo aan la maagin, la xaman, la caayin, golaha kan oo la kale la keenayo ka munaasibku ah gacanta laga qabto, layaa dadka kan adeer waxaa ma istaahilaan, ama aniga ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama aqoon-yahan kale ha noqdo. Waxaynu ognahay iyaamaha kan in eedayn fara badan oo dhexdoodna hollays eedaynaya ay jirto oo eedda loo soo jeedinayo. Haddii aynu halkan soo gallay oo qof walba ku mahadsanaa rag iyo dumar kuwii ugu mudnaa, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayba, arrintaas inama kala qabato. Waxaynu u baahannahay qofkii taladeenna wax ka xumaynaya, ninna ninkama dheera, ninna intaa ma afduubi karo, in la yidhahdo adeer waddadaas aadna marinaysaa nama munaasib naguma aha. In yar baan waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Waxaa caana dad baa shir diidan, dad baa horumarka SSC diidan, dad baa dowladnimada diidan.
Waxaan idiin caddaynaya arrintaa inay waxba ka jirin, laakiinse waxyaalaha jira aynu isla ognahay aynu isku xamanaan maanta raba inaan dhowr qodob ka sheego. Markii dagaalkani bilowday, iyadoo xabaddu socoto ayaa Harti xabadda dhexdeeda uu shir ku galay. Shirkaasi wuxuu ahaa oo Dhulbahante mooyaane qolyaha kale soo jeediyeen oo Warsangelile oo Majeerteelle oo Maxamed Axmed Hartile oo Kaskiqaba leh, hawshaa iyo dagaalka aanu ku jirno wax haddii eebbaydakeeye qorshaha oo aanu idinkaga doonayno oo dan gaarihii ma jirto. Waannu idinla dhimananaa oo waannu idinla dhaawacmanaa oo waa idinla dhiigbaxannaa oo najiidadaannu idinla gaadhannaa, oo marka la gaadho horumarkiinna siyaasadeed iyo mustaqbalkiinna siyaasadeed baannu diyaar u nahay, oo waxaa rabtaan baannu idinla riixannaa. Taasaa jirtay, waa ku guulaysanay alxamdulillah, maynaa nasiib xumayn. Sanad markaynu joognay oo aynu maamul nahay oo wax fara badan inoo hagaageen, Laascaanood ka baxay wafdi isimaa. Laba qodob bay u baxday. Bal hadda dhegaysta hadalkaa. Waana wafdi laysla ogaa isbiishala. Waxa la yidhi Hartigii ina kula dhintay Laascaanood, gabadhii wiilkeedu iyadoo Gaalkacaya ku joogta ama ku dhintay ama Boosaaso ama ninkeedu ku dhintay, aabbihii wiilkiisu ku dhintay, hooyadii wiilkeedu ku dhimatay, war ma ku soo nidhaahnaa mahadsanidii intaynu u tagno? Taasi qodob bay ahayd. Qodobka kale, hadalkii aynu iska nidhi dagaalka dhexdiisa oo Harti ina ku yidhi oo ahaa waxaa markaynu xabaddaa ku guulaysanno dac u kala dhacno nimankaa, arrinta maamulka iyo qorshaha kale waa idinla kobcinaynaa, waa idin garab taagannahay. Wartaana ballanteedii waa taagannahay, ma ugu tagnaa? Taa waftidaa lagu diray meel meel gaadhi waaya mooyaane ilaa Garacad, ilaa Badhan, ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, Qardho, Carmo, Dhahar, meel ayan marin ma jirto. Waadna ogeydeen. Labadaa farriimood bay xambaarsanaayeen. Dhaqanka Harti nin debadda ku maqnaa mooyaane ee reeraha giddi nin walba gurigiisi bay kula kulmeen. Reer kasta mahadcelin ka bacdi waxaa loo soo bandhigayey, war maanta wixii aynu ku wada jirray waa ku guulaysannay, fayskii labaad baan rabnaa inaanu gudubno, gogashii annagaa dhiganna aynu isu nimaadno, kaalaya nala kobciya wixii aad ku dhimateen aad ku tacabteen. Nin walba wuxuu yidhi samcan wadaacan. Suldaan Siciid baa Badhan loogu tegay iyo dhaqankii Warsangeli. Ina Cartan baa waxaa loogu tegey Suldaan Maxamed, ina Cartan baa waxaa loogu tegey meeshii la Dhahar iyo dhaqankii Warsangelintii kale. Carmaa loogu tegey raggii Majeerteen, Boosaasaa loogu tegey, Gaalkacayaa loogu tegey, Garowaa loogu tegey, markhaati bay lahayd. Halkaa iyadoo ay maraso oo laba shir aanu sugan la sugayo, oo shirna uu yahay kaa Harti, shirna uu yahay mid la qortay oo ahaa SSC Khaatumo, oo labadaba loogu gogol xaadhaya wixii aynu u dhimannay u dhigbaxnay kunka wiil u dhimatay in loogu sii hagaajiyo ay ku meel maraan, ayaa shirkaa maanta ahi yimi. Ragaan ka mid ahay oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh, si cad baanu waxaanu nihi war shirkaa shirarbaa inoo ka horreeyey, isku meel bay isku waxna waynu doonaynaa, horumar baynuna doonaynaa. Ninkii shalay xabadda ina kula jiray ee berri ina la geli doona ee waxtarka diyaarka inoola ah ee ballanta aynu leenahay, war ballantii miyaynu kaga baxnaa? Arrintaa lama garowsan, lagamana garhadlin, lagamana jawaabin. Waxaa lagaga jawaabay dacaayad iyo maag, taasina inama dhaqdo. Tolow waxaynu isaynaa reeraha Soomaaliya ugu miisaanka badan reer ka mida iyo inta ay inta la socota. Markaynu xaqiiqda isu sheegno, reerka aynu la dagaalamanaa reeraha Soomaaliya ugu miisaanka badan buu ku jiraa. Waxaynu daris ka nahay masaafo 1000 kilomitir ku jirta ilaa Gacanka Cadmeed iyo ilaa Itoobiya salkeeda. Nabad baa ina deeqda, derisnimaa ina deeqda, wanaag baa ina wada deeqa. Xabad waxba ku kala qaadi kari mayno, iyagana ina kuma muquuni karaan, innaguna ina kuma muquuni karno. Hadduu sii socdana cid mahadinaysaa ma jirto dagaalku. 1000 jeer baanu ku baaqnay, weli nabaddii ma ayan fadhiisan. 1000 jeer baanu nabad ku baaqnay, weli ma ayan fadhiisanay. Maadaama aanay fadhiisan, wareerka intaa leeg yaynu u leenahay. Harti iska daa Majeerteen iyo Axmed Harti iyo Hadeeb Kaski Qabe iyo Warwarsangeli gaadhi baynu wada saarannahay.
Meel baynu ku wada dhaawacmanaa, meel baynu ku wada dhimananaa, meel baynu ku wada guulaysanaynaa, meel baynu ama nabad ku wada qaadananaa ama colaad ku wada qaadananaa. War maanta iyagoo intaa diyaar inoola ah oo inala galay oo aynaan weli habeen Warsangeli sandarad isku qaban oo siyaasad isku qaban oo saami isku qaban, inaynu nahno waa fadhataysanana, xaq maugu leenaha oo ay diyaar kuu yihiin? Qofka yidhi war ballan baanu lahayn oo isimadoodii baanu ballan lalahayn oo aqoon-yahankoodii baanu ballan lahayn oo cuqaashoodii baanu ballan lahayn, war aynu isugu nimaadno oo kuwa kale ee harti weynay waxay inala tabaabulsheeyaan mooyaane waxbayna ka xumaan maayaan oo ballan baanu ka lahayne, war ballantii miyaynu kaga baxnay? War intaa in laysku cunsuradeeyo oo la yidhaahdo hebel baa shirka diidan oo hebel baa haddii eebba idankeeda leeyahay diidan, haddii eebbe horumarka Khaatumo, oo hebel baa haddii eebba idankeeda dhismaha dowladeed diidan, war arrintaas talow daw maaha, waa u daraansho, inama dhaqdo. Waddada aynu soo marrayna waynu garanaynaa. Waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, dowladda federaalka ah cidna lagama xigo, waddanka way u dhaaratay, waxay xaq inoo ku leedahay waxaynaan inana inaan isku qaban dhexdeennu, hartina aynaan isku qaban, inay ina kala shaqayso. Haddii iyada wakaa kuu qabtay, waxa shaqada iyadu waxay ku xidhan tahay inaanu idina idinkala dillo, hartina aanu idinkala dillo. Dee arrintaas waxay u baahan tahay caddaynteeda iyo goobta. Dowladda federaalka kama hayno arrintaa. Gacan qabow inay noogu shaqayso, wadajirka yaga inay ku shaqayso, bolosiga yaga inay ku shaqayso, intaasaanu ka filannaa, ka malaynanaa, ma eedaynayno, waa dowladdii dadka. Qodobka kale, intaynaan cid kale u gudbin, haddaynaan iswadan, haddaan Dhulbahanta iswadan, hadduusan isdhexgelin, hadduusan is-ixtiraamin, hadduusan dagaalka wadagelin, hadduusan isu gurman, haddii isaga lakala dhataalo, ogaada reero kale waxba inoo qabanayn. Bayskeenna siyaasadeed iyo keenna difaac iyo keenna midnimo iyo keenna horumar waxaa weeye waxay ku timi waa mukhaalafadeenna iyo ishaysiga Dhulbahanteed iyo inta la degan. Waxay ku xumaan kartaana waynu garan karnaa, isu sheegi mayno. Waxaan ka digayaa inaynaan isxaman, iscaayin, been iska sheegin. War haddii ballamihii laga baxayna, ragga ka baxay wixii ina ka xumaaday iyagaa mas-uulka ah, wixii inoo hagaagana waa wada leenahay. Intaasaan leeyahay. Hadalkan ayaan waxba laysku qalloocin. Wuxuu yidhi nin waayeela hadalku waa inuu wacnaaday, hadduu erey gabaygu waafiga ka tago malaha weecaana miyaan laga wakoon erey sidii wadhafka loo tuuro. Innaguna hadalka yaynaan isku leexin. Warsangeli oo maqaamkii iyo sidii miisaankiisa aynu ognahay oo ergada maanta joogta ay sharaf leeyihiin oo aanaan eedaynayn, rag iyo dumarba meel kastaa ka yimaadeene, war misle miisaankoodii iyo muggoodii isagoo maqan yahay, waa yeelkeennu inay yidhahdaan afar oday baa meelaha taagan. War arrintaas waxba inama tarto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.